Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo tobanleydeenna toddobaadkan. Tobanleydeenna toddobaadkan waxaynu ku baran doonaa sideed ka mid ah hogaamiyayaashii ugu da'da yaraa ee adduunka soo maray abid, sida aanu ka soo xiganay shabakadda Oldest Organization. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira hogaamiyaha lagu magacaabo Bhumibol. Hogaamiyahan ayaa xilka qabtay markii uu da ahaan ahaa 18 jir. Hogaamiyahan ayaa dhashay 12-kii bishii shanaad 1927-kii. Hogaamiyahani ayaa ahaa hogaamiyaha Thailand. Kaalinta toddobaadna waxaa ku jira hogaamiyaha lagu magacaabo Mswati Three. Da-da hogaamiyahan ayaa ahayd markii uu xilka qabtay 18 sano. Hogaamiyahan ayaa dhashay 19-kii bishii afraad 1969-kii. Sidoo kale hogaamiyahan ayaa ahaa hogaamiyihii waddanka Eswatini amaba King of Eswatini. Kaalinta lixaadna waxaa ku jira hogaamiyaha lagu magacaabo Xuseen bin Talaal. Da-da hogaamiyahan ayaa ahayd markii uu xilka qabtay 16 sano. Sidoo kale hogaamiyahan ayaa dhashay 14-kii bishii 11aad 1935-kii. Hogaamiyahan ayaa ahaa hogaamiyaha Jordan amaba King of Jordan. Kaalinta shanaadna waxaa ku jira hogaamiyaha lagu magacaabo Jigme Singye Wangchuck. Hogaamiyahan ayaa da ahaan jiray 16 sano markii uu talada waddankiisa qabtay. Hogaamiyahan ayaa ahaa hogaamiyaha waddanka Bhutan amaba King of Bhutan. Kaalinta afraadna waxaa ku jira hogaamiyaha lagu magacaabo Samaintu. Hogaamiyahan ayaa da'diisu ahayd markii uu talada waddankiisa qabtay 6 sano. Hogaamiyahan ayaa dhashay 16-kii bishii lixaad 1937-kii. Hogaamiyahan ayaa ahaa hogaamiyaha waddanka Bulgaria. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jira hogaamiyaha lagu magacaabo Faysal Tree. Hogaamiyahan ayaa da'diisu ahayd 3 jir markii xilka waddankaasi lagu magacaabay. Hogaamiyahan ayaa dhashay 2-dii bishii shanaad 1935-kii. Sidoo kale hogaamiyahani waxa uu ahaa hogaamiyaha waddanka Ciraaq amaba King of Ciraaq. Kaalinta labaadna waxaa ku jira hogaamiyaha lagu magacaabo Jananda Rasha. Da-da hogaamiyahan ayaa isna ahayd 3 sano markii loo magacaabay xilka hogaannimo ee waddankiisa. Hogaamiyahan ayaa dhashay 7-dii bishii toddobaad 1947. Sidoo kale hogaamiyahan ayaa ahaa hogaamiyihii waddanka Nepal amaba King of Nepal. Kaalinta koowaad waxaa ku jira hogaamiyaha lagu magacaabo Fuad Tree. Hogaamiyahan ayaa jiray 192 cisho markii talada hogaannimo ee dalkiisa loo magacaabay. Hogaamiyahan ayaa dhashay 16-kii bishii koowaad 1912-kii. Sidoo kale hogaamiyahani waxa uu ahaa hogaamiyihii Egypt amaba King of Egypt. Guntii iyo gunaanadkii, daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa tobanleydeenna toddobaadkan oo aynu ku baranaynay sideed ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu da'da yaraa adduunka abid, sidaanu ka soo xiganay shabakadda Oldest Organization. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusre Maxamed Saleebaan. Intaaynu ku kulmi doono baahinta baahintan xigta, waxaanu idinkaga tegaynaa fii amaanillaah.